Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bishii shanaad 2019. Wararkan idiin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha oo kordhay, wasiir hore, xildhibaano, sargaal sare, ciidan iyo dad rayid ah oo waxyeello kala duwan ay ka soo gaartay, khasaare ka dhashay qarax kale oo isla maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxa ismiidaaminta ah iyo Al-Shabaab oo dhankooda war ka soo saaray bartilmaameedka qaraxaasi, xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabtay go'aankii ay Kenya ku go'doomisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo soo saaray war murtiyeed wadajira oo ka dhana dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo, iyagoo si gaara kaga dhiidhiyey sharciyada batroolka iyo doorashooyinka. Kenya waxay si toosa xiriir ula yeelan doontaa maamul goboleedyada Soomaaliya. Warbaahinta Kenya oo afka furtay, iyagoo soo bandhigaya macluumaadyo kala duwan. Guddi ka shaqaynaya sugidda amniga doorashooyinka Jubbaland oo la magacaabay, iyo madaxweynihii bajaajleyda u goodiyey, Galmudugna dawada u qoray, muu u jawaabo dowladda Kenya? Xildhibaan Fiqi oo weerar afkaa ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door kuran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahinno. Sidoo kale gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee warkeenna uu u soo dhaco. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay islamarkaana aad rukumatay adeega joogtada ah ee Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay kontaroolka ciidanka NISA ay ku leeyihiin agaarka Daljirka Daahsoon iyo ex baarlamaankii hore. Xilliga qaraxa dhacaya ayaa la sheegay in gaadiid kala duwan ay safka kontaroolka ciidanka ku sugnaayeen, waxaana gaariga oo xawli ku socday uu isku qarxiyey kontaroolka. Wararka ayaa sheegaya in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray ciidamo iyo sidoo kale dad waddada marayay iyo gawaarida goobta ku sugnayd ee kusii jeeday waddada aada madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa waxaa ku dhintay sargaalad ciidan oo lagu magacaabi jiray Korneel Fay Cali Raage oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale saygeeda iyo ilaalo la socota ayaa ka mid ahaa dadka ku geeriyooday qaraxa ismiidaaminta ah. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ayaa dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen qaraxaasi. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ka mid ahaa dadka ku geeriyooday Xuseen Ceelaabe Faahiye oo horey usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdulahi Yuusuf Axmed. Allah u naxariistay Xuseen Ceelaabe Faahiye ayaa sidoo kale ahaa la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu ahaa dadka aadka khibradda u leh ee sida weyn dowladda ula shaqeeya, soona shaqeeya ilaa iyo xilligii Aadan Cadde. Qaraxan ayaa ku soo aadayay xilli ammaanka caasimadda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ay jiraan feejignaan badan oo la xiriira gaadiidyo qaraxa inay ku jiraan magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulan u cambaareeyey qaraxaasi. Saameynta qaraxan ayaa ahaa mid aad u weyn oo magaalada oo dhan laga maqlay, iyadoo goobta qaraxa uu ka dhacay dhulka uu qoday xajmiga qaraxa dartiis. Dhanka kale, qarax nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa maanta ka dhacay waddada xiriiraysa Ex Control Afgooye iyo xaafadda Xoosh, waxaana qaraxan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida wararka aan ku helnay, qaraxan oo waddada dhinaceeda lagu aasay ayaa lagu bartilmaameysaday ciidamo boolisa oo ka agdhowaa halka uu qaraxa miino ka dhacay, sida goobjoogyaal kusoo warramayaan. Inta la xaqiijiyo, hal qof oo shacab ayaa ku dhintay qaraxan miino, halka sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray askari ka tirsan ciidanka booliska. Waxaana qaraxa kadib ciidamadu ay fureen rasaas aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Ciidanka booliska ayaa daqiiqada xirtay waddada uu ka dhacay qaraxa miino, waxaana ciidamada howlgal ay ku raadiyeen dadkii qaraxa ka dambeeyey in ay goobta ka agdhow yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxa ismiidaaminta ah ee maanta ka dhacay Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa looga hadlay qaraxa barqadii maanta ka dhacay meel ku dhow Kontaroolka ciidanka NISA ay ku leeyihiin inta u dhexaysa Daljirka Dahsoon iyo xabsigii hore ee Godka Jilacow. Waxaana qoraalka lagu yidhi sidan: Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxii ay Al-Shabaab la beegsadeen dad barakacayaala oo deganaa dhismihii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa ugu horreyn uga tacsiyeeyey dadka masaakiinta barakacayaasha ah, iyagoo Alla dartii u sooman, in Al-Shabaab ay ku waxyeeleeyeen qarax laga soo buuxiyey gaari, ayna ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawacba. Waxa uu Eebba uga baryay dadkii ku dhintay iyagoo sooman dhammaantood in Alla uu siiyo jannadiisa, kuwa ku dhaawacmayna uu u boogodhayo. Wasiir Maareeye ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay weerarada bahalnimada ee Al-Shabaab shacabka u maleegayaan bisha naxariista iyo cibaadada badan ee Ramadaan. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aysan marne ka daali doonin badbaadinta shacabkeeda. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ee shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan gacansiinta ciidamada qalabka sida ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Waxaanuu rajo ka muujiyey in dhowaan lasoo afjari doono jiritaanka Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay. Al-Shabaab dhankooda iyagana waxay soo saareen dadka ay la egteen qaraxii ka dhacay Taallada Daljirka. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa sheegay in ruux naftii halliga uu ka dambeeyey qaraxa, kaasi oo kaxaynayay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Al-Shabaab ayaa sheegay in qarax ay la egteen saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xilligaasna waxay joogeen goob lagu baaray gaadiidka doonaya in uu maro waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka Al-Shabaab waxa uu dhignaa sidani: Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishhaadi ah ku beegsaday kolonyo gaadiid ah ay wateen saraakiil, xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda oo kusii jeeda dhanka madaxtooyada. Waxaana jira halaag gaaray cadowga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Al-Shabaab. Dhacdada ugu xanuunka badan ee laga diiwaangeliyey qaraxii maanta ayaa ahaa gaari Cabdibilaa oo la socotay Faadumo oo Fay Cali loo yaqaanay, oo uu ka badbaaday keliya hal askari oo kaarka aqoonsiga u geynayay ciidamada ku sugnaa barta kontaroolka, halka intii kale ee gaariga saarneyd oo ay sargaalada ka mid ahayd dhammaan ay geeriyoodeen. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go'aankii Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay go'aankii dowladda Kenya ay ku diiday dalkugalka fiisaha, islamarkaana ay dib ugu soo celisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba, war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu u dhignaa sidani: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxay aad uga walaacsan tahay go'aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya oo lagu xadaynayay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaara uga walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, ay ku jireen wasiirro iyo xildhibaano, in xanibaad ay ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Kenya, baasaboorradii laga qaaday, kadibna dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loo soo celiyo baaritaanka dheeriga ee lagu samaynayo Soomaalida safarka ku aada magaalada Nairobi, iyada oo qasab looga dhigay inay magaalada Wajeer ku hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Arrintan waa mid ka hor imaanaysa heshiiskii labada dowladood horey ay u galeen ee ku saabsanaa duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi in ay ahaadaan kuwa toos ah. Tallaabooyinkaasi waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhigeeda Kenya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinka ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada wadan ay kala mudan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go-an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda Kenya. Waxaynu sii wadi doonnaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, iyada oo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, waxay tixgelin iyo qadarin aad u sarreysa u ballanqaadaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee looga jawaabayay go'aankii Kenya. Dhanka kalena, madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa ka hor yimid sharciyada batroolka iyo doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan maanta ay ku yeesheen waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay isla gaareen heshiis, iyagoo sidoo kale ka hor yimid sharciyo ay baarlamaanka meelmariyeen iyo kuwo hadda hor yaalla. Kulan ay yeesheen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa ku weheliyey wasiirre iyo xildhibaano ka kala tirsan labada maamul. Qodobada diiradda lagu saaray waxaa qayb ka ahayd adkeynta amniga, dib u heshiisiinta shacabka labada maamul iyo iskaashiga labada maamul ee ka dhanka mowqifyada siyaasadeed. Sida ku cad war-saxaafadeed ka kooban 8 qodob oo ay soo saareen labada madaxweyne, waxay kasoo horjeesteen sharciga batroolka, doorashooyinka iyo canshuuraha ay gacanta ku hayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in aysan aqbali doonin inta wada tashiyo guud laga sameynayo. Waxay sidoo kale isla soo hadal qaadeen shaqaaqadii u dambeysay ee ka dhacday meel duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo, ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, halkaas ay ku dhinteen saddex qof, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanay ammaaneen dadaalada nabadeed ay wadaan odayaasha dhaqanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kasoo gudbinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka iskaashiga ee dowladaha Puntland iyo Galmudug. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka May 2019, waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo madaxda dowladaha Galmudug iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha labada dowladood, wasiiro iyo xildhibaano, waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo la xidhiira adkeynta amniga iyo dadaalada dib u heshiisiinta dadka reer Puntland iyo Galmudug iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka mowqifyada siyaasadeed, gaar ahaan geedisocodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyey ee federaalka ah. Falanqayn dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, madaxda dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyadeeyeen dhacdadii 21-kii May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqsale loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2, waxaa madaxda labada dowladood bogaadin usoo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan. 3, waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen, lana xaliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. 4, in laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug. 5, dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan, taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. 6, in labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koowaad ee qodobka lixaad, waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad, waxaa lagu heshiiyey in lasoo qabto dadka faldembiyeedyada sameeya, sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. 7, waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee qodobka toddobaad, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn, waafaqsanayna sharciyadda doorashooyinka, baatroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambaynna, qodobka sideedaad, madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiire ah oo ka wada shaqeeya adkaynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Dhanka kalena, warbaahinta Kenya ayaa si weyn wax kaga qoraysa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska ugu weyn ee Nairobi kasoo baxa, Daily Nation, ayaa maanta ciwaan far waaweyn waxa uu ku yidhi: "Dowladda Kenya oo muruqeeda ku tijaabinaysa Soomaaliya maamul goboleedyada." Wargeyska oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, sida mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee garoonka Jomo Kenyatta laga celiyey, ayaa qoray in uu helay xog la xiriirtay in dowladda Kenya ay go'aansatay in ay xiriir toosa la yeelato maamulada ka jira Soomaaliya, iyadoo hareer maraysa dowladda federaalka. Saansaanta arrintaas ayaa durbo muuqata, iyada oo Nairobi ay ku sugan yihiin wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda iskeed isku magacooday ee Somaliland, kuwaasoo xubno ka tirsan ay BBC da u sheegeen inay aada u wanaagsan tahay rajadii ay qabeen in la aqoonsado. Somaliland ayaa bilo ka hor magaalada Nairobi ka furatay xafiis diblomaasiyadeed, iyada oo Kenya ay sheegtay in wakiilla ay u dirsan doonto magaalada Hargeysa. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in ujeedka Kenya ay ula macaamilayso maamulada ay tahay siday cadaadis dheeraada u saari lahayd dowladda federaalka oo ay Kenya ka weysay waxyaabihii ay ka doonaysay. Waxa uu wargeysku soo qaatay sharciga batroolka ee dhowaan la ansixiyey, waxaanu intaas ku daray in ceelal shidaala oo ku yaala badda ay labada dalba isku haystaan.
Diyaaradaha. Wargeyska waxa uu sheegay inuu ka warhayay inuu jiro go'aan cadaadiska Soomaaliya la saarayo oo qayb ka ah diyaaradaha laga leeyahay Soomaaliya in lagu soo rogo shuruuc adag oo xanibaada. Horey waxay Kenya dib u soo celisay in duulimaadyada ka yimaada Soomaaliya ay soo maraan magaalada Wajeer, halkaas oo lagu soo baaro. Tallaabadan ayay Kenya ku fasirtay mid amniga lagu xaqiijinayo ciidamada Kenya. Waxaa kaloo wargeysku sheegay in qorshaha uu ka mid yahay ciidamada Kenya in si qorsheysan looga saaro dhulkii ay ka saareen Al-Shabaab sannado ka hor, si culayska loogu kordhiyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa bilihii dhowaa ka soo baxay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Mudug, sida deegaanka Busaar iyo Faafaxdhuun. Heshiisyadii la gaaray. Wargeyska oo qoraalkiisa bogga afraad ku soo baxay sii wata ayaa sheegay in inta Soomaaliya ay diidan tahay wadahadal laga galo muranka dhulka badeed, in Kenya ay mid mid uga bixi doonto dhammaan heshiisyadii la galay. Heshiisyadan waxaa ka mid ahaa ganacsiga, socdaalka iyo isdhexmarka dadka, iyo weliba heshiis ku saabsan arrimaha qaxootiga. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa magacaabay guddi hoosaad ka shaqaynaya howlaha sugidda amniga guud iyo goobaha doorashooyinka dhowaan ay ka dhici doonaan. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga Jubbaland ayaa lagu sheegay in la magacaabay guddi hoosaad ka kooban saraakiil iyo khubaro dhanka amniga, kuwaas oo mas-uul ka ahaan doona habsami u socodka iyo xaqiijinta shaqada ciidanka booliska ee sugaya amniga doorashooyinka. Sidoo kale, guddigan ayaa hubinaya in ciidanka booliska ay waajibkooda u gutaan si hufan, cadaalad iyo dhexdhexaadnimo xilliga doorashooyinka. Ugu dambeynna, madaxweynihii bajaajleyda u goodiyey Galmudugna dawada u qoray muu u jawaaba dowladda Kenya? Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay go'aanada dowladda Kenya maalmahan ugu dambeeyey ay ka qaadanaysa Soomaaliya. Fiqi ayaa shaaciyey in dowladda Kenya ay toddobaadyadii ugu dambeeyey qaadatay tallaabooyin saameyn ku leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana qoraalka xildhibaanku u dhignaa sidani: Dowladda Kenya tallaabooyin iyo go'aano isxigxiga ayay qaaday maalmihii u dambeeyey oo saameynaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa xildhibaano, wasiire iyo saraakiil sarsare oo dowladda ka mid ah in loo diiday fiisaha Kenya ay ku geli lahaayeen, oo qaarkood markii baasaboorada Soomaaliga ah loogu diiday fiisaha ay la soo baxeen baasabooro dalal kale oo sidaas saaxiibadood oo la haysto uga tegay. Wax jawaaba ilaa iyo hadda lagama hayo madaxweynihii bajaajleyda banaanbaxaysay ugu goodiyey in uu gacan bira ku qaban doono ama Galmudug dawada u qorayey. Maanta ayaa gacan bir ah ama daweynba ay u baahan tahay dhaqdhaqaaqyada Kenya ee soo cusboonaaday. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqonaya saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararkan halkan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.